الحمد لله رب العالمين، غافر الذنب وقابل التوب، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أحبتي في الله، khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay fawaa'idda ay leedahay istikfaarta. Istikfaartu, siday culummada sheegeen ama u tacriifiyeenba, waa Ilaahay oo loo jeedsado subxaanahu wa tacaala, lagana codsado dembi dhaaf, iyadoo la toobad keenayo, dembigaa gacanta lagula jirana laga teghayo. Taasaa istikfaar la dhahaa. Kelimatu istikfaar mustalaxeeda caamka waa saas: Ilaahay oo loo jeedsado oo codsi maaragtay lana weydiiyo codsi dembi dhaaf ah, lagana iyadoo laga toobadkeenayo dembigaas, isla markaana laga teghayo oo mar dambe qofku ku noqonayn. Culammadu afar arrimood bay u sheegaan ee ku ansaxanto istikfaarta. Kow, marka hore waxay dhahaan alikhlaas, daacadnimo, inuu qofkan daacad ka tahay. Labo, inuu ka shalleetoobo dembiyadii uu galay. Shalleeteentana inta badan ma aha dembi kuu muuqda un, kuwa qarsoona waxaa jiro bini'aadanku uu galo, sida gaabiska Ilaahay cibaadadiisa oo la gaabiyo laga gaabiyo oo kale. Waana ogtihiin qofku markuu salaada ka baxo saddex jeer inuu astakfirullah dhaho, li'anna waxaa muxtamal ah in sidii la rabay aad u tukanin. Iyo in dembigaa laga tago, dembigaa aad dembidhaafka Ilaahay ka weydiisanaysid mar dambe inaadan samaynin, go'aan ka gaadhin. Iyo xuquuqda bini'aadanka inaad u celisid, haddii xuquuq lagu lahaa inaad dadka xuquuqdooda u celisid. Iyo afka iyo carabku aad ka dhahdo astakfirullah. Afartaas shantaasay culummada sheegaan. Shantaa umuur qofkii laga helaa istikfaartiisa insha Allah waxay noqon doontaa tii ansax aheed. Dayb, istakfirullah marka ma aha inta badan siiqada ama qaabka loo dhaho, waxaa laga yaabaa in dad badan ku kala duwan yihiin. Waa astakfirullah wey. Qofka istakfirullah hadduu dhaho amar bay noqonaysaa. Marka waxaana la rabaa inaad isticmaasho xarfulmudaaric hamza, astakfirullah inaad dhahdo, lianna adiga Ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf, adigaa Ilaahay ka codsanaya inuu kuu dembi dhaafo. Marka waa inaad astakfirullah dhahdo. Walaalayaal, sidaan ognahayba istikfaartu waa sababaha ugu weynee keeno khayr oo dhan, qofkana ka ilaaliso musiibooyin oo dhan. Istikfaarta weynidaas le Qur-aanku Ilahay noogu sheegay, wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum, istakfiruu rabbakum, war Ilaahay u jeesada kana codsada dembi dhaaf. Fiiri, Ilaahay u jeeso, jeesigaa maxaa ku xugo? Ka codsada dembi dhaaf. Maxaa ku xugo? Inaad toobad keenaysid, dembigaana aad ka tegaysid gacanta aad kula jirto. Qofka ka waran hadduu astakfirullah dhaho asagoo dembigii ku jiro? Macnaha shuruudan ama umuurahan mid ka mid ah ka baxsan. Saa darteed waa in laiska hagaajiyaa, shantan tallaabood la qaadaa. Dayib, Ilaahay wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum, Ilaahay u jeesada oo ka codsada dembi dhaaf, idinkoo toobad keenahayo, dembigana ka teghayo. Maxaa dhici markaas? Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka haddii la sameeyo, samada wuxuu ka soo daynayaa roob fara badan. Yursil isamaa calaykum, samada wuxuu idinka soo diri calaykum asamaa calaykum midraar, roob fara badan oo khalqigoo dhan nooleeya yuu idinka soo dayn. Wayumdidkum biamwaal, wuxuuna idin siini xoolo iyo owlaad. Waa haddii istikfaarta lala imaado wey. Sidaa darteed culimmadu waxay dhahaan aayaddan waxay muujinaysaa faa'iidada ay leedahay istikfaarta iyo in naxariista Alle la siinayo qofkii joogteeyo istikfaartaas oo mar walba astakfirullah dhaho inuu Ilaahay siinayo bay faa'iidaynaysaa bay dhahaan culimmadu. Haddaba walaalayaal, istikfaartu in la istikfaarsado ama in haddaan Soomaali Ilaah loo jeesta lagana codsado dembi dhaaf adigoo toobad keenahayo, dembigaana ka tegahayo. Bal hadda fiiri, luuqadda Carabiga waa kelimad yar, laakiin af Soomaali haddii sidii saxdaha loo saara la dhaho way dheeraanaysaa. Taa waxay kutusinaysaa luuqadda Carabiga inuu qani yahay oo maaragtay kelimo yar oo macno fara badan xambaarsan ay ku jirto. Marka laakiin haddii annagu af Soomaali haddaana waxaa dhahan istikfaar umaan dhahnaa, Ilaahay loo noqdo, dembi dhaaf la weydiisto. Laakiin keliya ma aha, waa inaad toobadna la imaatid, dembigaasna aad ka tagto. Dayib, fawaa'id fara badan bay leedahay, waan soo koobaynaa. Faa'iidada u horrayso waxaa weeye takfiiru sayi'aat wa rafcu darajaat, dembiyada oo la dhaafo. Faa'iidada laga helo istikfaarta waxaa ka mid ah dembiyada oo la dhaafo iyo darajada kor laiskugu qaado. Waxaana uu daliilaha qowlka Ilaahay uu yidhi: waman yacmal suu'an, qof kasta oo dembi sameeya, qof kasta oo dembi sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, umma intaa kadibna yastakfirullah.
Ilaahay u jeedsado kana codsado dembi dhaaf asagoo dembiga ka tegahayo, Ilahay muxuu yajid illaaha ghafuuran raxiima. Qofkaas asaga wuxuu maaragtay heli dembi dhaaf iyo naxariis buu Ilaahay ka heli, dembi dhaaf iyo naxariis buu Ilaahay ka heli. Xadiis qudsi buu Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala: yaa cibaadii innakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar, addoommadaygiyow, idinka habeen iyo maalinba waa dembaabtaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican, dembiyadoo dhanna waan dhaafaa, dembiyadoo dhanna waan dhaafaa, fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista. Ilaahay baa kuu sheegay, dembi dhaafi weydiista, akfiru lakum, waa idii dhaafi. Shardiga kaas wey marka inaad adigu la imaato istikfaarta wey. Faa'iidada labaad ay leedahay maarata istikfaarta waxaa ka mid ah, waxay kordhisaa darajada hooseeyo yay kor u qaadaa. Waa ogtihiin acmaasha waa la kordhiyaa, qofka jannada darajooyin bay ka leeyihiin, kor bay u qaadaa. Waxaana uu daliil ah xadiidka Abu Hureyre uu wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layarfacu darajata licabdi saalix fi ljanna, addoonka saalixee wanaagsan jannada markuu galo darajadaa loo kordhin, meeshii uu joogo meel ka sarraysaa la geyni. Markaasuu dhihi: fa annaa lii haada, see ugu imaatay meeshan aan ku jira ama shaqaysanin? Waxaa la dhihi marka: biistikfaari waladika lak, awlaad saalixa oo adduunka kaa soo tagtay ama adigoo maaragtay intuu noolaa kuu duceeyey yaa istikfaar dembi dhaaf weydiintuu Ilaah kuu weydiiyey yaa kor lagu qaaday darajadii, yaa kor loogu qaaday jannada. Asbaab fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, istikfaarta Ilaahay wuxuu ku celiyaa musiibooyin ama dhibaatooyin kuu soo socoto. Waxaana lagu qaadaa dhibaatooyin ama musiibooyin qofka marka uu ku sugan yahayna waa lagu qaadaa, istikfaartaa lagu qaadaa. Waxaana uu daliil ah qisadii Yuunus calayhi salaatu wasalaam, markuu badda xuudkii markuu caloosha u galay yaa wuxuu bilaabay an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, inuu toobad keeno oo Ilaahay u tasbiixsado oo istikfaarta la imaado. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, Nebi Yuunis calayhi salaam hadduuna ka mid ahaan lahayn min almusabbixiin, dadka tasbiixda joogteeyo oo istikfaarta joogteeyo hadduu ka mid ahaan lahayn, lalabitha fii batnihi, wuxuu ku sii jiri lahaa caloosha xuudka ilaa yowmi yubcahuun, ilaa dadka maalinka qiyaama laga soo saarhayo. Marka maxaa ka soo saaray musiibadii Nebi Yuunus uu ku jiray oo caloosha xuudka ah? Waxaa ka soo saaray istikfaarta iyo tasbiixa fara badan uu joogtayaa ka soo saaray. Faa'iidada afraad ee leedahay istikfaarta waxaa ka mid ah ziyaadatu alquwati fi lbadan. Waxay dhahaan istikfaartu waxay kordhisaa xoogga jidhka. Bini'aadanka jidh buu leeyahay, awoodna wuu leeyahay, xooggaasay kordhisaa oo waa sababta keenta in jidhku maaragtay uu xoog yeesho. Waxaana uu daliil ah qowlka Ilaahay calaa lisaani Huud uu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu. Nebi Huud markuu la hadlay: wayaa qowmi, qolada, istakfiruu rabbakum, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay u noqda oo ka codsada dembi dhaaf ee idigoo dembiga ka tegahayo. Inta hadda la imaad maxaa la samayn marka? Sidaas haddaad samaysaan maxaa dhici? Waxaa dhici yursil samaa calaykum midraaran, Ilaahay roob fara badan buu idin siin. Roobkana waa waxa noolaha u baahan yahay wey. Xitaa dad waxaa jira xilliyada abaarka iyo abaarta jirta ku dhihi: webigan anna webigaa noo socdo oo abaarba ma dareenna haddaan magaalo joogno, oo webiga hadduu roob soo di'i waayo istaagaba ka war, maxaa adiga cabbi? Marka roobka noolo oo dhan baa u baahan. Ilaahay marka wuxuu yidhi roob badan buu idin siini, waysidkum quwatan ilaa quwatikum, wuxuuna idii kordhini xoogga iyo awoodda aad haysataan jidhku Ilaah idii kordhini. Fawaa'idda waxaa ka mid ah faa'iidooyinka keenta istikfaarta jalbu rida Allaahi wa maxabatihi. Waxay keentaa raalli ahaanshada iyo maxabada Ilahay, jacaylka Ilahay bay keentaa. Qofka hadduu daa'imo istikfaarta wuxuu gaadhahayaa, uu helayaa raalli ahaanshada iyo jacaylka Ilaahay. Waxaana uu daliila qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maya, waxaa uu daliila qowlkii Ilaahay uu yidhi: in Allaha yuxibu altawaabiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka mar kasta toobad keeno oo istikfaarta la imaado. Idan qofka inuu joogteeyo istikfaarta waxay u keenaysaa Ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo jacaylka Ilaahay inuu helo. Midda lixaad fawaa'idda ay keento istikfaarta waxaa ka mid ah waxay fududaysaa walwal kasta ama dhibaato kasta oo ku haysto ama qofku haysto. Istikfaarta way fudaydaysaa, fudayd bay ka dhigtaa. Waxaana uu daliil ah xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man akthara alistikfaar, qofkii istikfaarta badiya oo joogteeyo, jacala allaahu lahu min kulli hammin farajan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oga dhigayaa walwal kasta iyo dhib kastaoo haysta farajan, fudayd ama xal buu siinayaa.
Wa min kulli dayqin makhrajan, cadhiidhi kasta oo uu ku sugan yahay oo nolosha ana Ilaahay wadduu u furaya, makhraj buu u furayaa. Warasaqu min xaysu laa yaxtasib, meel uun ka filanaynin waa laga arsaaqi oo arsaaqad baa ugu imaan. Waa qofkii marka istikfaarta la imaado, shuruudahaas iyo afarta umuurna soo dhammaystira wa. Midda toddobaad, istikfaartu waxay keentaa raaxo wanaagsan oo adduunka ah iyo abaalmarin iyo janno aakhira ah, labadaaba way keentaan. Waxaana uu daliil ah qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala: wa an istakfiruu rabbakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa an istakfiruu rabbakum. Hadday Ilaahay u noqon lahaayeen oy ka codsan lahaayeen dembi dhaaf, iyagoo ka toobadkeenaya dembigana ka teghayo, maxaa dhici lahaa? Ilaah tuma tuubuu ilayh, u toobadkeeni lahaa, waxaa dhici lahaa yumaticukum mataacan xasanan. Ilaahay wuxuu siin lahaa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan yuu adduunka siin ilaa ajali musama, wa yu'ti kulla dii fadlin fadla, aakhara markii la tagana abaalmarin iyo janno. Marka faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay wey, istikfaarta ha la badiyo. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta faa'iiday leedahay, siday culummada noo sheegeen, halaaku shaytaan, shaytaan bay halaagtaa istikfaartu, shaydaankay halaagtaa, oo waxaa waa sabab asbaabta ka mid ah shaydaanka halaagta uu ka cabsado oo burburiso qorshihiisoo dhan. Saa darteed Ibnuqayim wuxuu yidhi: inna ibliisa qaala ahlagtu bani aadam bidunuub, bini'aadanka waxaan ku halaagay oo aan ku mashaqeeyey dembiyo, anigana waxay u halaageen istikfaartii oo biqowli laa ilaaha ila Allah. Saa darteed wuxuu yidhi: markaan arkay inay iga maarata igu halaageen istikfaarta, yaan meel kale ka soo galay oo hawadaan raacsiiyey, naftooda waxay jeceshay baan anuu sii qurxiyey. Sidaa darteed waxaa arkaysaa iyagoo dembaabayo oo aana toobad keenayn oo u malaynaya wax fiican inay samaynayaan. Xadiidkan saxiixa ah yaa wuxuu noo sheegayaa saxaabiga Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi, waxaa maqlay nebigoo leh, Ibliis baa wuxuu ku yidhi Ilaahay: bicizatika wa jalaalik laa abraxu uqwi bani aadam maa daamat alarwaaxu fiihim. Waxaan ku dhaartay sharaftaada iyo weynidaadee, wuxuu yidhi, ka tegi maayo ama maaragtay ma joojinahayo inaan bini'aadanka dhumiyo oo waddada fiican aan ka leexiyo. Waxa saa u dhaaranahayo waa Ibliis. Ilaahay baa marka u jawaabay, wuxuu yidhi: fa bicizatii wa jalaali, sharaftayga iyo weynideeda anna ku dhaartee, laa abraxu, ka tegi mahayo ama maaragtay ma joojinahayo, akfiru lahum, inaan u dembi dhaafo, laakiin mastakfaruuna, marka dembi dhaaf weydiistaan. Waxaan ugu dambeeya kusoo gabagabaynaynaa istikfaartu, walaalayaal, waxay dawo u tahay dembiyada. Cudur walba dawuu leeyahay, dembiga dawadiisa waa istikfaarta. Waxaana noo sheegay Abi Qataada, maxaa Qataada raximahullah, wuxuu yidhi kitaabka Shucbat Aliimaan: ina alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum. Qur'aanku wuxuu idin tusayaa xanuunkiina iyo dawadiinaba. Xanuunkan wuu ku tusinayaa, dawadan wuu ku tusinayaa. Macnaheedu waxaa weeye, xanuunka hadduu kugu dhaco, dawadan qaado wey. Xanuunkana, xanuunkiinana waa dembiga, dawadiinana waa istikfaarta, saasuu yidhi. Marka waqtigii oo gabagabaa inaan qiseer kusoo gabagabaynaan rabnay, marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo keliya qisadii Abuxasan Albasri oo mar dhow aan marnay innagoo ka sheekaynan. Wuxuu yidhi waxaa u imaaday dad baa u imaaday Abuxasan Albasri, nin kasta cillad gooni oo sheegtay. Dad waxay sheegteen abaar iyo roob la'aan, dadna waxay sheegteen baahi iyo cunto aan ku filnayn inay ku dhacday, dadna waxay sheegteen beerihii ay haysteen inuu qalalay. Intaasoo ruuxa u imaatay, qof kasta wuxuu amrayey istikfaarta. Faqultu istakfiruu buu lahaa, istikfaarta. Markaasuu wuxuu yidhi: maa qultu shayin min cindii. Markaasa waxaa layidhi: dadkan kugu imaaday mid walba istikfaarta amraysaaye, maxaa dhaca? Wuxuu yidhi: anu agtayga kama keenine, Ilaahay baa yidhi. Aayaddan uu akhri marka: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Aayaddana waxay kulansatay dhibaatooyinka dadka haystay oo dhan ina lagu xallinahayo istikfaarta. Walada culamada qaar waxay dhahaan mushkilad kasta waxaa lagu xalliya istikfaarta, laakiin istikfaar afka un keliya laga dhaho lama rabo. Waxaa la rabaa istikfaar afka iyo carabka iyo qalbiga. Dadka bini'aadankana xuquuqdooda inaad u celisid, daacad dembiga aad gashayna maaragtay aad ka shalleetoobaysid, in aad ku noqon mar dambana aad go'aan gaadhaysid. Shuruudaha afarta marka laga helo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Cibaad Allah, in Allaha amara cibaadahu bilistikfaari lima fiihi min khayrin cadiim, faqaala subxaanahu: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Wa amara nabiyahu Nuux calayhi asalaatu wasalaam qaa'ilan liqowmih.
Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Iclamuu ana Allaha amarakum biamrin bada'a fiihi binafsih wahanaa bimalaa'ikatin musabaxa, faqaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaau minhum walamwaat. Allahuma ina nas'aluka ridaak waaljannah wanacuudu bika min sakhatik wannaar.